Waa sixirkii, waa la furay sixirkii. Islaan madow oo fool xun baa soo furtay. Waxaa lagu yiri gabadh qurux badan ha soo dirin, tu dheer ha soo dirin. Waxaa lagu yiri nin ha soo dirin, islaan madow oo gaaban oo reerkaagaa soo raadi. Saa waan baadhay baadhay, burdi baan tegey, islaan madow oo fool xun oo saa u gurgurinaysaan geey. Markaan geeyey islaantii, sixirkii way soo furtay. Inuu sixirkii furmay waxaan kugu caddaynayaa oday 41 sano professor ahaa oo professor la dhaho muxuu ahaa, Cali Xajar baa wuxuu yidhi niyow wallahi wuu resign gareeyay jaamacaddii. Wuxuu yidhi waa resign gareynaya, resign buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi jaamacadda ma dhigayo, halkaasuu iska dhigay, halkan baan diyaar u ahay. Marka waxa weeye wixii wuu kacay, sixirkii bax, sixirkii bax. Islaantaa madowna waxa weeyaan maalin baan life idiin soo gelin doonaa, iyada lafteedu waa soo noqotay.
Maanta gobolka ma keentay markaa mise waad keenaysaa?
Islaanta way joogtaa gobolka, way joogtaa. Ma waala tahay haddarse kuwan qolyihii dawaqay ee Saylic iyo intay leeb soo galaan, intay soo qabsadaan mayg, waxay kuleeyihin mataqaanaa qurba joogtii baa nawaalas, dhalinyaradii baa nagala hoos baxay, ma qadayn karno, ma qoraacan karno, alatanaa nagu dhacday, hooge birin bidhayay inay dhahaan wax yar baa ugu dhiman, birin bidhayay inay dhahaan wax yar baa ugu dhiman, alla hooge birin bidhayay Saylic iyo leed inaan tusayaan idin sheegaya. Iyo waxa weeye ninkii professor muxuu ahaa, Barasaab Hooley iyo Mayor Batato, dhammaantood halkan ay cabaadka ka dhamaaday. Alla birin bidhayay, alla birin bidhayay.
Anaa birinbiriyaas maxay ahayd? Ma maqal bay hadda kahor.
Wallahi ma garan. Waa film cusub wey, waa action cusub wey, waa action cusub. Waa inaa dhammaantiin wada salaamaya. Walaal aad baa xila
Waa kii kaluma waxaan ku weydiinaya calamaanta Ireland mana soo gaadhsiineysaan? Waa xilajana qofka kula hadlay.
Waan ku garanayaa inaad ir macaan, waa wada hadlaynaa insha Allah. Kolley inagu luuqayna ka wada hadalnaa, ma fahanti? Waa sheekaysan.
Si wanaagsan haye.
Luuqayga soo insha Allah. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Guuleysta. Soomaalina meel walbay joogto waxaan leeyahay gobonimo ku noolaada. Soomaalinimada meel laga tagaa ma jirto, Soomaalinimada wax dhaamaa ma jiro. Soomaalida wax wada yeelata baan jeclayn. Soomaali way diiday in wax wada yeelato. Awdal State of Soomaaliya baan la dhahaa. Taas ku seexda, ku soo toosa, ku qureecda, laabtiina geliya. Stop khiyaaliga ka baxa, khiyaaliga joojiya. Naftiina aad ku habaysaan 32, 33 sanabaa been naftiina uga sheekeynaysaan. Heelunaarnimo waad dhaafteen, heelunaar pro max baad maraysaan. Qofka maanta 33 sano naftiisa beenu sheegayay, bal ka war Ilaahay 33 sano beena nooma qoro. Inaa lillahi inaa 33-ka in yar baan kasoo gaadhay, intiina Ilaahay dembiga kaga dhaaf. 33 sano qofka naftiisa beenu sheegay waa helunaar pro max. Calaamadu way yaalaan, calaamada qof walba oo raba way la soo xidhiidhi karaa, waad helaysaa. Meelaha dee lagu delivery lagu gaarsiin karo sida Europe iyo America, North America, waad helaysaa insha Allah. Meel kastana waxaan ku dadaalaya inuu nagu soo gaaro, dalkii nagu soo gaaraan ku dadaalayaa, oo waxa weeyaan container calmaa idiin soo diro. Waxaan ku dadaalayaa inaan idiin soo diro, idinku soo diro meesha la dhahdo Asia, idinku soo diro Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo waxa weye Jordan baa aad laiga soo weydiiy, waa idiin soo diraya. Caalamada meesha ka wada dhiga. Reer waliba maanta waxaad arkaysaa maamul, waxaa dowlada maaha, waa reero. Dhulbaantii calan buu la cararaya, Majarteenka calan buu la cararaya, Ogaadeenka calan buu la cararaya, Abgaalka calan buu la cararaya, Habargidirta calan bay la cararaysa, Warsangeliga calan buu la cararaya. War annaga maxaa calankayga noo diiday? Calankayga maxaa noo uriya annaga? Maxaa ummadda waxa noogu dhex dardaray? Bal nin professor baa maalin xildhibaan loo doortay, markaasaa wuxuu iga taqaanaa anigu hadda xildhibaanada reeraa dooranayo ummaddan Gadabuursiinu Ilahay public ka dhigay baa idiin sheegaya. WFP batin haydi World Food Program cuntada qaybinaysa, cuntada qaybinaysa batin. Nin professor maalin la doortay xildhibaanada marka reer baa lagu 4.5 baa lagu dooranayay, reer baa lagu doortay. Ninkii waa la keenay, wuxuu yidhi anigu halkan waxaan ka ballan qaadaya inaan ardayga Garoowe, ka Jigjiga jooga, Kismaayo jooga, ka jooga Hargeysa, ka jooga Boorma, iyo arday kaloo jooga Buuhoodle inaan ka bixin doono iskool oon mushaarkayga ka bixin doono. Waryaa alle, ma annagu ma Buuhoodle u dooranay, ma Jigjiga u dooranay, ma Jigjiga laga doortay, ma Buuhoodlaa laga doortay, ma Hargeysa laga doortay, ma Kismaayaa laga doortay, ma Caabudwaaq baa laga doortay? Muxuu yahay? Miyuusan 4.5 lagu dooranay? Xildhibaanadii kale 4.5 lagu doortay, nin walba deegaankiisii. Nin kuna soo hadal qaaday, nin walba deegaankiisa buu ordaya. Nin walba wuxuu leeyahay deegaankayga inaan maxay u qabanayo. Kuwii Xawaadle Beledweyne tegin inay car dowladda wadara wax ka samayso. Kuwii Dhulbaanta Laascaanood bay joogaan. Kuwii Hargeysa waa kuwan iyagu baarlamaanka saa uga dhex dooday.
Kuwii mataqaanaa al-Shabaab reerahan la dagaalamaya, Hawiyaha noo kuwa al-Shabaab dagaalamaya, Abgaalkii kuweeni waxay kuleeyihin ummadda Soomaaliyeed oo dhexayna, professor ummadda Soomaaliyeed, macallin ummadda Soomaaliyeed, dhakhtar ummadda Soomaaliyeed, kan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed hafrina hooyadii ummadda Soomaaliyeed kuwas ummadda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed waa kala tagtay. 30 sanaad hurdeen, waa isdaysay, waa kala baxday, waa kala qaadatay. Nin waliba waa reerkiisa, nin waliba ninkii ha noolaystay maraysaa. Nin ku waxa weeye, idinka maxaa idinka dhigay uun wax meel walba sa u taagan? Kuwa aad isleedahay Jabuuti ka laga doortaa ummadda Jabuuti uu shaqeynaya, ka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed, ka Etoobiya Etoobiyaan, qaar kuwa annaga imika Etoobiya oo haddii nin Daarooda ama nin reeraha kaa maanta Etoobiya wasiir laga dhigo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo, 59 TV baad ka maqlaysaa ninkani oo ah ninka keliya ee Abiyi uu ka qaato sirta siyaasadda Tigreega lagu qaqabtay. Ninkan waa ninka keliya. Hadda waa kuwa Abiyi iska sheesay, islaanta Abiyi way u biyeeye maaragtay, weysada daba qaaday, dacaskii oo dhahda kana dhiisa qaab dhaabadhu ee heblaahi ma soo dhuusi, ma soo socotaa, maxaa rabaa ku hay saa u daba qaaday weysadii biyaha lagu leeyahay. Ninkani waa ninka keliya ee bariga Itoobiya saa u kala jeediyey. Ninkani waa ninka keliya ee Xaylamaryan oo foorara jeediyey. Ninkani annagana kuwa PhD baa maalin markaas wasiirka caafimaadka laga dhigayo, cid soo hadal qaadayba waxa lagu leeyahay maxay ahayn, waa iska waa nin reer hebelo, waa iska saaso maamulka Dirdhabo kasoo baxayo, halkaas kasoo baxayo iska. Anigu munaafiq mi. Dadka munaafiqiinta waa dadka qarsada, dadka wax qarsada, waa dadka aan dadka wax dhigi karin, waa dadka aan dadka wax u sheegi karin, waa dadka waxa ay rabaan. Midda kale aan waxa weeye, anigu haddaan wax diido halkaasaan ka sheegaa, ama Facebook ama halkaan ka sheegaa, markaasaan dhahaa anigu waxaas I don't give up, ma care, I don't care saaxib. Haddaan ku dhimanayo, haddii laigu diliyo, haddaan naftii baxso, wallaahi billaahi tallaahi weligii wax ma qarsan, mana qarsado. Waa nacabahay dadka wax qarsada, aad baan nacabahay. Munaafiq haddaad maqasho waa qofku wuxuu caloosha ka rabo aan kuu sheegi karin, waa qofka wuxuu mataqaanaa uu tabayo waa aan sheegin karin. Anigu erey lagu wax lagu sabab lagu qariyaba ma hayo. Laba dad oo laba reer oo walwaalma iska dhalay, meel lagu qariyo wax, meel lagu sal wax lagu qariyo ma hayo, sal qofka wax loogu majojojo ma hayo. Waxa weeye brofeseeradeenii kuwii Etoobiya naga tegay Etoobiya u shaqaynayaan. Wartubaa ka shaqaynaysay xilligii Tigreega, naag ree oo baraa baa sheekayda, naag ree oo baraa waxay u shaqaynaysay dowladda federaalka, xildhibaan ka ahayd. Waxay maamulka sare waxay markii la qaxay Tigraa bay la qaxay. Inuu Ilaahayba dadkan inuu dadkan inay dad taagan yihiin, Ilaahayba inuu dadkan kaar, in Ilaahayba kaar ku lahayn. Waxaan aan ka yaabay intay baxday bay Tigreegi la qaxday, Tigreeg bay la qaxday, wallaahi Tigreeg bay la qaxday. Mid kaloo isna reer baraa un yahan malin masalafic soo Jibriil oo doctor weyn oo Ethiopian Tigreeg wala qaxay, Tigreeg buu daweynayay. Wariya alla yaqaan maxaa naga kala Tigreeg markii la kala qaxay may soo laabtaan laficiisa oo bari maatan. Maxaana keeni professorkii loo doortay, mataqaanaa xildhibaankii Ruqi laga doortay, waa kan ummadda Somaliland Qooja Cadde maxalka maxaa ka dhacay? Alla Ruqi wey hal maalin kuma laabin. Waa tan alla gabadh reer Sanaaga ayaa makeup oo aroosada makeupkii roob ka meedhay. Tollaagay miyaa nool lahay? Ma gabadha reer Sanaag baa makeupka loo waayey? Aroosad bay ahayd, maxaa mafataxa loo waayey? Waa kuwan. Miyaad aragteen xildhibaan laga soo doortay Burco, meesha lada Ceerigaabo, Hargeysa, Gibili oo ka hadlaya Booro? Miyaad aragteen? Ama ka hadlaya Saylac, ama ka hadlaya Wajaale, miyaad aragteen? None of them. Miyaad aragteen xildhibaan kuweenii saas u wadayaacayaan? Alla maalintaas waxa lagu yiri war nin adeerkiina doorto ina Xaamud Jibriil la dhaho. Markaas waxay dhahdeen maya maya, alla alla, waa nin oday Muuse Seedu oo Farxawaash la dhaho, Dhulbahante keligii ka hadhay ayaanu dooranayo. Waa ninka keliya Dhulbahante meesha ka joogo, waa keligiyo, waa bilaan camalo, shaqalaan baa hayso, maqaaxida wuxuu ka saara halgan buu ka casheeyaayo. Alla ninku waa bilaa shaqo, ma qureecdo oo ciyaalka baa ka bilaa caano oo isagiina kooraba waa yaaba yihiino. Baayaa 80 jir faraha xawaash kula jira oo Ilaahay abaar ku riday oo reerkoodii soo naceen oo Ilaahay agtiis oo intuu dhaar uga Laascaanood ina Faratoon Laascaanood baa lagu qabtay. Intay Laascaanood ku qabteen, intay Laascaanood ku qabteen ina Faratoon garaatadu ayaa waxay yidhahdeen warniyahow, nin weeyo 80 jira baa tahay, da'dii miidka dhaqasay baa tahay, hana faragashan. Markaasuu oday dhalinyaradii intay qabatay odayaashii garaadada ka fasaxeen dheh mataqaana ninkan Ingiriiska ku laabanay faray Ingiriisku tegay, bil maqnaa uu soo laabtay.
Waa nin Farax Xawaash kula jira, toon iyo baradhinta kula jira. Farax Xawaash, xildhibaan Farax Xawaash oo waa soo laabtay. 80 jir Ilaahay ummadiisii, islaamnimadii, reerkiisii, jilibkiisii ka go'ay oo inuu horgal noqdan raba iyaad waxa weeye saa tasaf u gasheen oo tirahda annaguna horgalla yaryar baa noo cararaysa. Lalala 80 jirka waa horgalkii ugu weynaa baanaye taariikhda aan dabagallo. Buuni iyo waala yaroo mulaciyo gaagaaban, horgalla yaroo mulaciyo warku kuusano gaagaaban, saas u dabagaleen. Ina Baradhe, ina Buuni, Axmed Yaasiin, ina hebel, saas saf ugu wada galeen. Alalala, horgalka halku joogaa kii horgalkii weynaa. Madaxa horgallada waa Faraxawaash, odayga Dhulbahantay asaasaqa ee dadkiisii naceen, ee ummadiisii nacday, ee Ilaahay nacay. Ilaahay kaar kuma le Dhulbahante, na kaar kuma le, Ilaahayna kaar kuma le, isagiina kor raba. Ma nin 800 oo qof, kuwan dadkoodii weba caafimaad qabanbe, nin 800 oo qof oo shacab leh oo dhalinyaro leh oo laga dilay oo waxa weeye oo guryahoodii waxay madfucsaa ugu soo dhacay. Waxaan xasuustaa, wallaahi umaankayga ku goyn, tu yar oo maalin fiideo duubaysi oo madfac dhakada kaga dhacay wuxuu jab xidhnay taayir ilaa hadda imaankay kama go oo waxaan ku yidhi masaajidadii la garaacay oo iskooladii la garaacay oo kuwa reerkayga xataa ay garaacayeen, Ilaahayna carada ku riday ay garaacayeen, oo babligii la qaraacay oo abwaanadii la qaraacay oo shacabkii la qaraacay oo halkan looga dabaaldegay baa ninka dhiigooga inuu qaryo raba. Dhulbahante kuma laha, kuma laha kaar, kuma le Harti, kuma le Daarood, kuma le Soomaali, kuma le Ilaahay, kuma le. Naarta ayaa isagiyo kii Gadabuursiye nadilka ahaa ee bartaa wax ku tuurtuuriya u balana naarta gelisan. Anigu sababta anu munaafiq may, weligii ma taageerin, weligii colaad ma taageerin. Maantana in Og la weerarnay, in Hargeysa la weerarna, Burco la weerarna taageeri maayo, weligiina ma taageerayo, taageerna maayo, mana taageerin. In Boorma la weerarna taageeri maayo, Laascaanood la weerarna taageeri maayo. Cid xoog cid kula joogtaana ma jirto. Xaqiiqada haddaad ogtihiin, Soomaalida 1998 ilaa hadda dagaalkii la bilaabay reer reer dhulka qaatay, reer reer taaka ka haysta ma jiro. Taasi xaqiiqada ogaada. Weligeed ba war ninka maanta khayaaliga dadka dhalinyarada looga sheekeeyey 30kii sane meesha Soomaaliya ay jirtay, dadka dhalinyarada looga sheekeeyey ee aysan dhalinyarada kasoo kabanin waxaa ka mid ah in lagu leeyahay uun allalala. Wallaahi waxaa u malaysaa qaarkood way dhaaranayaan, 80 milyan oo ciidanaa soo socda, milyan oo ciidanaa soo socda, Ruushkii Maraykanka wuxuu noogu deeqay diyaarad, Bayraktar baan samaysanay, maxay baan waa la qabanayaa qarankan maanta maalin ku xoog weeye ma jirto. Dadkaas khayaaliga maanta dhalinyarada haddaad la shirto ay sheegayaan, adaa naxas oo nin bal meelahaad ka timida maxaa meesha soo socda, qaqabtaay garaadka soo qabta, Laascanood qabta. Dowladnimaa meeshan lagu wada joogay, lagu yagleel ina Daahirayaala maalintuu qabsanayay Laascanood xoog kuma qabsan, awoodna kuma qabsan. Isagoo intuu halkaa tegey oo Laascanood tegey baa intay rasaaseeyeen nimankii baa ilaaladiisii ku dhimatay, isagoo meyd sita ilaaladiisii magaalada soo gallo mataqaanaa xabad yaa la ridin cidna. Bal Muuse maanta Laascanood tegey mataqaanaa ka ilaaladiisa daba taagan madaxa lagu dhufan lahaa kor alla waa kibriyaan qaqabtahay dagaal isna halkaasaa la qaban lahaa, dhab laba qaalasoo madmadow reer buhooda iskala laadin lahaa, dagaal ha qaadina buu yidhi. Ninka maanta ka talin jiray Tukaraq, Tukaraq maanta ninka ka talin jiray ee Caynaba ka soo jeeda, 300 oo kilomitir bay isku jiraan. 300 kilomitir ninka maanta ka talinaya fadhiyey ee kastamka islaanta Hartiga ah ee joogta mataqaanaa ee Tukaraq ka qaadayay cashuurta ka qaadayay, dee xoog kuma tegin, xoog kuma tegin. Wallaahi haddaad aamsanta xoog ku tegin, dameer baa tahay. Wuxuu ku joogay dowladnimo. Mid kaloo Dhulbahantaa baa isna Gabiley ka ahaa badhasaab, horgal baa ama hocoo baa iska ahaaday. Mid kaloo Dhulbahantaa baa isna seey halkaa badda fadhiyey. Saasay dadku meesha ku wada joogeen oo lagu wada biilka iyo ciyaalka lagu wada korsanayay. Meesha khiyaaliga laisku dhaadhicinayay, 18-ka milyan baa laisku soo bixi jiray, inta kalena ciyaalka laga biisan jiray. Qaran meeshan ma oolin, nin walba naftiisa runta u sheego, meeshan qaran ma oolin. 18-ka milyan halkaasaa waxaan ku uri xidigaha geeska haddaan loo goynin godkana loo gelin, haddaan 10 geesi u mugan geerida, haddaan gobanimo guddiga loo xidhan gafiya uma haysta. Nimcaan bay lahata heestaa u dira u ka xanaaqaa mugta WhatsApp iga balooga xataa intaa markuu qaadayo aniga markaa intaa qaasan mucaarad baan ku dhaw gafiya uma haysta ruux gadaba gadaba gashayda xumaa kuma guntano, Muuse soo qaba garaadada, Muuse soo gashayda xumaa kumaan guntano gabaankoolaabay gixida baxshee. Khayaali beed, khayaali cad oo meel la soo saarsaaray ayay ahayd. Dadka maanta ciidanka ninka geliyey Muuse Biixi buu haa, ninka dagaalka gale Muuse Biixi buu haa, ninka ilaa Tukaraq kabiisi ka soo cararay Muuse Biixi buu ahaa, 300 kilomitir soo cararay. Cid wax iska weydiisa male. Waxaa leeyahay waa la isku yentay, wan baa ina eryatay, kana laynagu qabtay, Laascaanood inoo qabta, Laascaanood ka yeel Ba waxaan arkay ciyaal xunoo underpayroll ka ah degmada hoose Boorama oo intay soo istaageen kule, "Anagu waxaanu garab taaganahay," saa u suuranayo, "anagu waxaanu garab taaganahay ciidanka qaranka, an ilaa og baanu hadda u soconnaa, ilaa Garoobaanaanu socon doonaa." Are you fucking the use? Are you mad, my friend? Maxaa cabti? Laascaanood ma hooyadaabaa lagu qabaa? Laascaanood ma hooyadaabaa lagu qabaa? Garoowe ma walaashaabaa lagu qabaa? Maxaa kaa yaala? Dameeraheenu mays wasaan baa ka horeeya. Horta qolyaha Laascaanood joogiyo qolyaha Garoowe degan mays gaadhaan dameeraheenu? No way. Mays soo gaadhnaa? Maya. Diris miyaa nahay? Maya. Ood miyaa naga dhexaysa? Maya. Beera miyaa naga dhexeeya? Maya. Ganacsi miyaa naga dhexeeya? Maya. Laascaanood maxaa kaa yaala? Laascaanood baan tegayaa anigu, xaggaa u socdaa? Garow baan u socdaa. Laascaanood iyo Garow dadkii lahaa baa jooga, deegaankaaga joog. Haddii kale waxaa lagu qaadaya hayad salala calaya hooya ale saylixdii reer Burma burbuuran ama buushay cuneen. Allah soo soco sirade sidaadoo kale lo, soo soco sirade sidaadoo kale lo, soo soco sirade sidaadoo kale lo, burbuuranaye lama bushay cuni jireen, ma dhudhuubanaye baa lagu qaadaya, because wax kaa yaallaa ma jiro. Aniga ma aqbalayo in nin Dhulbahantaa oo dalbale oo indhayuyuban intuu ka yimaado guumays iyo meelahaas ka yimaado uu dilo ku rasaaseeya carruurtayda iyo xaafadayada iyo aabahay iyo waxa weye walaalahay. Mana aqbalayo in nin Dhulbahantaa, nin magaranaysaa halkaas reer halas oo madow oo jareer u eg intuu halkaa ka tago dila, uu isna islaamaha Laascaanood ku rasaaseeyo. Ma labadaa midna ma aqbalayo. Cid in rasaasaysa ma aqbali. Qof deegaankiisa in lagu duula ma aqbalayo. Qofka caqliga leh ee garaadka leh garaadkiisa wuxuu ku taliyaa wana walba deegaankiisa ha haysto.